Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray degmada Howlwadaag dib u dhis lagu sameeyey kadib markii 2da Sebteembar ee sanadkii hore 2019 ay halkani ka geysteen qarax kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah uu maamulka degmada u qidmeynayey. Xariig jar kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xaruntani ee dib u dhiska lagu sameeyey, isagoo bogaadiyey dowladda hoose Xamar sida degdeg ah oo ay u hirgelisay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag si loo dardargeliyo adeegyada kala duwan oo maamulka degmada u qabto shacabka ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustaf Cali Kheyre waxa uu ka warbixiyey dhismaha lagu sameeyey xarunta degmada Howlwadaag, isagoo uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg howl ah ay socday inaan dib u soo celinno, aanan ilaashanno dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay guddoomiye inaan maanta xarigga nooga jarto, waana ku faraxsannahay. Waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Howlwadaag. Sidaad ujeedda maanta Howlwadaag waxay u soo baxday bannaanka u soo istaagtay min ciroole ilaa ciyaal dhammaantood, sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ay kugu soo bandhigi lahayd aadna u arki lahayd. Waxaan rajaynaynaa mudane guddoomiye waxyaalaha kale oo noo dhimanne inaan ayadana waqtigeeda soo bandhigi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis casri ah ku sameyn doono xarumaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka mudane guddoomiye, degmadan xafiisyadeeda hadda lagu tusay sidaas ma aysan ahaan jirin, si aad u qurux badana loo dhisay. Shacabka iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa sidaa u dhisay. Waxaana rajaynaynaa degmooyin dhammaan oo gobolka Banaadir ku yaalla sidaan oo kale inay wada noqdaan, si wanaagsan loo wada qurxiyo, shacabkuna ay ka shaqeeyaan horumarka magaalada iyo bilicda ay ka shaqeeyaan, qof kasta oo Soomaaliyana horumarka inuu qayb ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada si magaaladu ay u noqoto mid xasiloon oo lagu noolaado nabad iyo nolol.
Reer Banaadir inay isku tashadeen, ay go'aansadeen inay xarumahooda dhistaan, inay waddooyinkooda dhistaan, inay guryahooda dhistaan, inay soo bandhigaan bilic iyo beled nadiif ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabaddiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu yacni shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay tartan gelin doonto degmooyin gobolka Banaadir, kuwaas oo soo bandhigi doona hal abuurka fanka iyo sidoo kale farsamada.
Waxaa jiri doona haddii alla idmo goor dhow tartan ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha hal abuurka ah oo fanka iyo farsamooyinka iyo ay ka mid yihiin iyo yacni hal abuurka gabayada, suugaanta, waxyaabaha noocaasa ayaa bilaaban doona. Waxaan ku bilaabaynaa haddii alla idmo qaab deris ah. Deris macnaheedu waxa waaye degmooyinku say isugu dhow yihiin ayaa hal meel ay isugu imaan doonaan, halkaas ayaa tartanadaas lagu soo bandhigi doonaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.